Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay tallaabo ay kaga hortegayso in maxaabiistaasi wax muuqaal ah laga duubo soo gelitaankooda ay soo gelayaan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay tallaabada ay qaaday waxa ay tallaabo ka qaaday in shaqaalaha ka shaqeeya madaarka caalamiga Cigaal International Airport guud ahaanba ka ururiso moobiladii si aan haba yaraatee muuqaal looga duubin soo gelitaanka ay maxaabiistaasi soo gelayaan dalka. Goordhow waxaa la filayaa in madaarka caasimadda Hargeysa Cigaal International Airport ay soo gaadhaan maxaabiistii dhowaan laga sii daayey xabsiga magaalada Laascaanood. Maxaabiistaas oo markii laga sii daayey xabsiga magaalada Laascaanood loo wareejiyey magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inay diyaaradi ka soo qaado magaalada Muqdisho, diyaaraddaas oo saacadaha soo socda keeni doonta caasimadda Hargeysa, gaar ahaan madaarka caalamiga Cigaal International Airport. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay tallaabo ay kaga hortegayso in maxaabiistaasi wax muuqaal ah laga duubo soo gelitaankooda ay soo gelayaan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay tallaabada ay qaaday waxa ay tallaabo ka qaaday in shaqaalaha ka shaqeeya madaarka caalamiga Cigaal International Airport guud ahaanba ka ururiso moobiladii si aan haba yaraatee muuqaal looga duubin soo gelitaanka ay maxaabiistaasi soo gelayaan dalka. Waxaa xusid mudan in xukuumadda Somaliland ay hore uga hortimi in maxaabiistaasi waxaa xusid mudan in xukuumadda Somaliland ay hore uga hortimi in maxaabiistaasi ay xukuumadda Soomaaliya kala wareegtay, iyadoona xukuumadda ku baaqday hay-adaha u qaabilsan dagaalada inay maxaabiistaha kala wareejiyaan loo baahan yahay in lagu wareejiyo. Balse xukuumadda ayaa hadda u muuqata mid Soomaaliya kala wareegaysa maxaabiistani. Waxaa la filayaa in madaarka caasimadda Hargeysa Cigaal International Airport ay soo gaadhaan maxaabiistii dhowaan laga sii daayey xabsiga magaalada Laascaanood. Maxaabiistaas oo markii laga sii daayey xabsiga magaalada Laascaanood loo wareejiyey magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inay diyaaradi ka soo qaado magaalada Muqdisho, diyaaraddaas oo saacadaha soo socda keeni doonta caasimadda Hargeysa, gaar ahaan madaarka caalamiga Cigaal International Airport. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay tallaabo ay kaga hortegayso in maxaabiistaasi wax muuqaal ah laga duubo soo gelitaankooda ay soo gelayaan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay tallaabada ay qaaday waxa ay tallaabo ka qaaday in shaqaalaha ka shaqeeya madaarka caalamiga Cigaal International Airport guud ahaanba ka ururiso moobiladii si aan haba yaraatee muuqaal looga duubin soo gelitaanka ay maxaabiistaasi soo gelayaan dalka. Waxaa xusid mudan in xukuumadda Somaliland ay hore uga hortimi in maxaabiistaasi waxaa xusid mudan in xukuumadda Somaliland ay hore uga hortimi in maxaabiistaasi ay xukuumadda Soomaaliya kala wareegtay, iyadoona xukuumadda ku baaqday hay-adaha u qaabilsan dagaalada inay maxaabiistaha kala wareejiyaan loo baahan yahay in lagu wareejiyo. Balse xukuumadda ayaa hadda u muuqata mid Soomaaliya kala wareegaysa maxaabiistani.